Ogsoonow inaan
ku jeclahay. I love you more than my life.
أنا أحبك Nakupenda
يا حبيبي، mimi sana, waa ujeedada caashaqiina.
Mac salaam.
Ogsoonow inaan ku jecelahay. أنا love you more than my life. أنا أحبك يا حبيبي، nakupenda mimi sana, waa ujeedada caashaqayga.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Hormuud Tube asxaabay, dhammaantiin soo dhowaada.
Long time, mar hore ay igu dambeysay ha inaan maqlo Hormuud Tube, iska dhaafay.
Aad soo gashid video aleed aad soo gashid.
Ha adaab u xiisaa ku dhoweeyaan.
Hormuud Tube u xustay.
Qofta magaceeda ha ka
Because of waa laga buuxaa meeshaan, no.
Soo ma?
Ah.
Qofta magaceeda ha ka bilowda maxay in karta ku dhow doontaa joogna.
Nacalka maanta waxay leeyahnaa barnaamij yaab leh oo ku saabsan. Marka waxaan rabnaa inaan ka hadalno mowduuc heesta fanaaniinteena Soomaaliyeed weliba ku cusub, yeah. Marka hadda waxa hadda socdo waxaa ka daran waxyaabaha imaan kara beri ka maalin.
Imaan kara. Nacam.
Marka sidii loo gudbi karo iyo waxyaaba badan aan isweydiin doonaa. Marka horeeto Salmaan waa soo dhaweynaynaa, inkastoo YouTube-ku dhinac uu ka leeyahay inuu soo dhaweey u baahneen. Anigana YouTube-ka ninka iska lahaa waa ogtihiin, Abti Cadnaanna aan way shaqeeya. Marka Horta barnaamijka aan ka hadlayna muxuu yahay?
Been maaha.
Faahfaahin kooban Abti Cadnaan aan naga siin doono, kadibna annagana fikirkeena ka dhiibanayna.
Aada weyn.
Horta heesta aan rabno maanta inaan ka hadalno cid kale ma waa fanaandan Nimcaan Happy. Heestan waxay duubtay 2017kay duubtay.
Nakupenda mimi. Ay.
Ya, waa heesta hadda aad sheegaysa.
Haddii aan Nimcaan Happy maqashin, waxaa kugu soo dhacaysa ogsoonow
Heestaas habeenkii
inaan ku jecelahay. I love you more than my life.
أنا أحبك Nakupenda
يا حبيبي، mimi sana, waa ujeedada caashaqiina.
Mac salaam.
Okay, heestaasaan rabnaa inaan ka hadalno.
Oo viral noqotay.
Heestaas viral hadda way kasii tagtayba.
Dhaaftayba.
Hadda waxay maraysaa this week trending around the world ayay maraysaa. Ya. Every celebrity ah heestaan soo galay. Ya, taas marka waa round one. Hadda waa round two. Wax bilaab mataqaanaa club oo adduunka u kacsan. Ya.
Fucking club.
Ha, oo Europe ama North America ahaato, club walba oo kacsan music soo socdo hal mar waxaa lasoo gelinaa DJ-ga "Nakupenda mimi sana, waa ujeedada caashaqiina". Dadki ayagoo marka taagan ma ujeedaa hal mar la gelinayaa, no, cajaa'ibkay noqotay.
I love you more than my life. أنا أحبك يا حبيبي، nakupenda mimi sana, waa ujeedada caashaqayga. I love you more than my life. أنا أحبك يا حبيبي. I love you more than my life. أنا أحبك يا حبيبي، nakupenda mimi sana, waa ujeedada caashaqayga. Ogsoonow inaan ku jecelahay. أنا love you more than my life. أنا أحبك يا حبيبي، nakupenda mimi sana, waa ujeedada caashaqayga. I love you more than my life. أنا أحبك يا حبيبي، nakupenda mimi sana, waa ujeedada caashaqayga.
Taas marka waxaa iga sii daran qof walba oo celebrity ah oo soo qaatay. Ya, hadda matalan kama soo qaad Cardi B oo kale. Ya, Bella Hadid gabadhan dhahay oo styleka oo asalkeedna Lubnaan iyo meelo kasoo jeeda kasoo qaad.
Jason Derulo kale.
Jason Derulo isaga wuxuu dhahay waxaan qaadanayaa hees aan soo wadaan remix uga soo dhigayaa u dhahay. Ya, okay, waa taqaanaa hadda Daily Show ma daawatid? Trevor Noah iyo waa ragga ugu khatarsan adduunka. One iyo two ay ku kala jiraan. Trevor Noah waa yarkaas oo Afrikaanka oo Daily Show ka shaqeeya, isagoo ku jira uu soo qaatay heestii. Ya.
Ogsoonow inaan ku jecelahay. أنا love you more than my life. أنا أحبك يا حبيبي، nakupenda mimi sana, waa ujeedada caashaqayga. Ogsoonow inaan ku jecelahay, ogsoonow inaan ku jecelahay. أنا love you more than my life. أنا أحبك يا حبيبي.
Oo heestii qaadaya. Ya, heestii live u qaadaya. Yacni adduunka meesha ay marayso iyo dadka challenge ku sameynayay, Soomaali inta badan kuma jirin. Ya. Waa dad cadaan ah oo adduunka joogay.
Waxaa haddana Mucjisada keenay dhowr dhowr sano ka hor hees la qaaday inay hadda viral
Inay hadda viral noqoto. Hadda ilaa waqtiga maanta aan ku jirno, ya, hadda round two-geeda yaa trending around the world ah oo noocan clubka iyo crowdka ah. Challenge uu dhamaaday iyadoo club ah hadda oo clubba club ka shidan yahay heestii lasoo gelinayo aa lasoo qaadanaya.
Marka waxa xanuunka uu ka taagan yahay oo niyad jabka weyn anaga ku dareemayna wuxuu yahay gabadhii heesteeda inaysan nus dollar xataa ka faa'iideynin.
Hataa hana habaariba malaha. Inaysan warba ka hayn.
Oo qof dad kale Lacag inaysan ogeynaa laga yaaba.
Laga yaaba.
Dad kale inay lacag ka sameynayaan heesteeda. So marka anagoo khibradeena ama waxyaabaha ka ognahay ka weydiinayna Abti Cadnaan, sidee fanaaniinteena kaleeta ay uga gaashaaman karaan waxyaabahaas oo kale? Because of in hees aad duubtid oo muusiga lagu soo garaaco, kadib video aad dul saartid, YouTube-ka aad soo gelisid, businesska saas ma aha. So sidee loogu badbaadi karaa, abti?
Rightskeeda inay hesho. Ya. Hadda kaba soo qaad Jason Derulo oo kale, wuxuu dhahay hees cusub aan soo wado ya ayaan kusoo darsanaya.
Sax, haddii dadka
Waxaa muhiim ah Nimco Happy laftigeeda, Jason Derulo inuu Nimco Happy la soo xiriiro, uu heesta horta iyada permission ka qaato. Haddii uusan iyada permission ka qaadan, uu heestaa codkeeda intuu soo gashto uu soo fasaxo, xaq waxaa u leedahay inay maxkamad la fuusho. Lacagta uu heesta ka sameeyeyna inay kala baroo bar ka qaadato ama inta badanba ay ka qaadato. Nimco Happy marka hadda iyada waxaa u taalla ya inay banaanka intay soo istaagto, social media ay kasoo hadasho, ay dhahdo rightskaygaan rabaa.
Haddaysan garanaynin Yeah, haddaysan garanaynin xataa dad badan oo aqoon u lahaa jiro oo Soomaaliyeed inay la xiriiraan. Guys, idinka inay raadisiin gabadha ama iyada ay raadiso.
TV-ga RTN.
Inay raadiyaan, ha.
Raagi Cabdiya xitaa ka duubay show lagu qabanayo.
Muhiimadda waxaa waaye wixii aqoon u leh inay raadiyaan rightskeeda say gabadhaas u heshay.
Gabadhaas rightskeeda hesho.
Yeah, dad badan oo aqoon u leh, wax soo bartay
Hadda tan waxyaalo badan bay ku helaysaa, lacag badan baa kasoo gelaysaa.
Already, ha, intuusan soo qaadin xataa qofkaas hadda waxyaabo
TV-yadii adduunka intay soo qaataan baa waxaa le mataqaanaa qoftan maamadan heestaa soo qaaday adduunka sida hadda trending iyo waxa laga samaynayo, iyadana warba uma hayso, lacag badanna meesha way ku dhaafaysaa ya.
Midda kale, hadda heestan maaragtay Harmonize, hello hello, maaragtay Sudanese askala mugtahay.
Way u keeneen.
Harmonize Sudan u tagay, ninkaasu marka hore la hadlay, kadib collaboration remix lagu sameeyey, ma garatay?
Isla gurigiisa waa arkay.
Exactly.
So millions and millions horta gabadhaan meeshan ku Already way gafeenbo oo lacag ahaan ay uga samayn kartay.
Daawanayso.
So waxaa jira xaasidnimada la iska daaya. Qof walbo aqoon u leh oo u fududeyn kara gabadhaas intuu raadiyo, ama aqoon u leh dhankan social media ama businesskan oo muusiga aqoon u leh, dad badan oo music industry intaasoo san kusoo jiray laga yaabaa.
Jiro, ha.
So inaa caawisaan haddii ahaan lahayd ugu horey Kaynaan, dad badan oo celebrity aan leenahay oo waxaan shaqadooda ay tahay.
Shaqadooda ay tahay.
So gabadhan
Kaynaan oo kale gacan weyn ku qaban karaa.
Weliba especially K'naan aad iyo aad uu caawin karaa.
K'naan Level.
K'naan aad iyo aad uu caawin karaa. So muuqaalkan inaad gaarsiisiin gabadhana, gaarsiisiin K'naan iyo dadka badan oo loo baahan yahay inay daawadaan, gabadhan caawiyaanna iyagana inaad gaarsiisiin.
Wallahi gabadha lacag badan baa ku dhaaftay.
Aad iyo aad muhiimadda ugu weyn oo loo baahan yahay waa taas.
Hadda Jason Derulo hadday collaborationkaas maaragtay remixiga
Heestiisa uu soo gashanaya, wuu balan qaaday taas. Wuxuu dhahay
Hadduu soo gasanayo waa in
meeshaas lacag badan bay ka helaysaa. At least hadday u yaraato xitaa ma jeedaa.
Jason Derulo maalinta ugu weyn.
War marka u yaraato lacag milyanaada way ka helaysaa hadduu US dollar ah. Ha.
So xitaa haddii lasii dabagalo millionska hadda TikTok ku dhaafay, xuquuqay ku leedahay.
Xuquuqa ku leedahay.
Kuwii TV-yada isticmaalay xuquuqay ku leedahay, YouTube-yada soo gashtay oo ka hadlaya xuquuqay ku leedahay. So haddii wixii la dabagalo, gabadhaas xaqeeda way heli kartaa.
Way heli kartaa.
So fanaaniinta hadda soo haray oo iyagana intee heesta sida ruwaayadoo kale hees iska soo duuban iska soo gelinaya ma fiicna. So music industry inaad dhex gashaan, barataan sida businesska loogu gado muusiga. Waxaa arkay fanaan aanan qabin Spotify, waxyaabo badan aanan qabin, oo heestiisa aanan gadaynin. Adduunka dhan heesaha waa isku qiimo, $1 la gadaa intaysan soo bixin. So heestaada inaad gadan kartid, iska samee, iska soo geli maan. Annaga dhan Soomaalideen intaas anaga khaldan. So fanaaniin yar oo farakutiris oo samaystayaa jira, iyagiina inay dadki caawiyaan, tusaan, ku baraarujiyaan, maba isku dhibaan.
Soomaalida haddii horta intooda badan
Qof walba kistiisu samaysana inta kala shigo karaa. So walaalaha caawi.
Shigo
Xitaa hees waxay rabtaa aad hees wadani ah, hees qof loo qaado, Spotify wax lagu dhex gadooya. So dadka inaa caawisaan oo aad soo
Laakiinse fanaanta Soomaalida Spotify waa wax fudud, ayaga application ka samaysan karo, ayaga is register garayn karo.
Yeah.
Wax
Maba lahan ba inay sameeyaanna ba hadii waxa loo baahan yahay. Annaga muuqaalka ugu badanaa uu sheegay waxay tahay in wixiini biri ka maalin haddii meesha waxaaga ay kugu jiraan keliya waxaa YouTube iska soo gelisa, xuquuqdooda saa ku heshid way adag tahay. So laakiin waxaaga dee iTunes iyo dhulkaas soo marto, waxaaga xuquuqdooda adoo fadhiyaa fadhigaa wax badan Ugu yaraan dadka oo sikism ee barnaamijkan la dhoo saarto dhicitaanka waxaas oo dhan aa lacag ka sameynaya.
Spotify weli wax badan buu qabanaya, lacag kuu sameynaya wax badan.
Safaricom.
TikTok qofkii lacag ka sameeyey, TikTok yar qofkii iskaga soo duuba heestaada inaad lacag ka sameyn kartid aa loo baahan yahay. So waxaaga inaa wax ka samaysid.
Hadda gabadhan hadda bishaan keliya Ya Nimco Happy lacagta dhaaftay.
Sida saxda haddii loo baaro.
Sida saxda ahaa.
Haddii loo baaro, yeah. So ani waxa mar walba anaga kusoo celcelinayna waxay tahay, especially fanaan K'naan af Soomaali u garanaa, wuuna fahmaa meeshuu ka imaado.
Kana hadda ayaan dhow mid fiican uu sameeyey, Sharma Boy markuu gacan qabanayay heesta la soo galay.
So Sidaasoo kale gabadhan xuquuqdeeda ha u raadiye.
Wax weyn, faa'iido weyn bay
Waxaa laga yaabaa inuu raadinayo uusan helin, so dad badanaa fududeyn karo asxaabtiisa ka mid.
Okay. Nimco Happy marka ayada maxaan leenahay? Ayadoo hadda kolle way ka warhaysaa, way maqashay heesteeda say adduunka viral noqotay. Haddana waa trending around the world.
Furatay.
Ya, ama Latin America joog ama Africa ama Asia.
Qoftaas mardhow Furata lagu dhow.
Meel walba.
Ah, mar dhow Instagram furatay, hadda soo dhegeysid, hadda soo dhegeysid.
Okay, hadda TikTok hadday kasoo hadasho, Instagram kasoo hadasho, Twitterka hadda Nimco Happy kow intaas dhan waxaa ka horeysa Twitterka ka muhiimsan, because Twitterka waxaa isugu yimaada oo ku wada hadla oo mar walba live u joogo waa dadka adduunka celebrityga ah iyo dadka contractyada bixiya iyo dadka wax qabta iyo kambaniyaasha Ha, hadda kambaniyo badan baa xitaa waxaa ka heli lahayd advertisement aa ka heli lahayd.
Celebrity. iyo kambaniyaasha music industry.
Waa hubaal.
Oo heesta remix ahaan u qaadan lahaa.
Exactly, ha. Waxyaalo badan baa soo xayeysiin lahayd.
Marka waxaa leenahay muhiimadda ugu weyn horta marka ugu horeyso dadka xuquuqdooda usoo dhicin lahaa ha lagu xiriiriyo gabadhaas, ha loo raadiyey.
Way ka jirtaa. Xaq badan baa ka dhacsan.
Inta kaleeta hadda soo socotane ka tabaabushaysta, sababtoo ah Somali music adduunyada wuu tagay, hore u soconay inuu soo
Waa la dhegeysanaya adduunyada hadda, waa globally, is like local oo kale hadda.
Yeah, ani cause waxaa jiro fanaaniin badan, Ilka Casoo kale iyo fanaaniin kaleeto badan ani aa ku maqlay meelaha xafladaha oo xataa oo xaflada oo ajaanibi ah, xataa dadka maqaayadaha ajaanibta ah ka maqlay sometimes.
Muusigooda, ha.
Yeah, aa ka maqlaysa ajaanib. Weliba heesta Skifo meeqa meelaa ka maqlay inta Asia joogo, waa yaabay.
Wallah.
Asia oo heesaan xataa aanan u dhegin.
Adduunkaba aan u furfurnayn.
Ha, Malaysia waay. Intaasoo maqaayadood ku arkay, weliba maqaayadaha Carabta iyo Afrikaanta u badan. Marka waxaan leenahay Somali music wuu tagay, fanaaniinay idinkana ishormariya, naftiina hormariya.
Ishormariya.
So waxaan arkay fanaan oo isaga dugsi sare ama wax soo dhameynin, waxaan aqoon lahayn, raadso manager, samayso wax kaa caawi, manager Aqoon u leh waxaan.
Qof gacan qabto.
So manager wax kaaga baxaya male adduunyada. Hadda fiiri, waxaa fanaaniin oo isbarana ajaanibaa jiro, dhowr qof oo aan naqaan ama studio aan ku kulano, Imbozo kaleeto studio ku kulano oo meeshaan eh. So waxa ugu weyn ee kugula yaabaya waxay tahay manager ma lihi markaa dhahday.
Aada weyn, ha.
Waa cajaayib.
So maanta markaa rabtid inaad Diamond hees la qaadid ama Alikiba, waa inaa martaa Ha, managerkaaga.
Managerada heshiinaya.
Manager haddii aadan lahayn, adigana fankaaga ma horumarin kartid.
Waa socota.
Already afar qof ama afar maama oo guri dhex fadhiisa lay ku dhegeysanayso. So adduunka in lagaala socdo haddii aragtid, adi naftaada horumari iyo fankaaga.
Nacam, been Okay, hadda heese muhiimadda horta uga soo hadalnay. Nimco Happy waxaan rajaynayaa inay saas u dhanto, ay soo kacdo, xaqeeda raadsata iyadana. Yeah, because waxa hadda adduunka ka socdaa, weliba hadda ilaa iyo the next 2 weeks ama 3 weeks, heesteeda adduunka clubada ka soconaysaa. Club walba oo weyn oo adduunka waa laga soo daynaya. TV-yadii hadda already, weli TV ma ka aragtay?
TV waa ka arkaa.
TV badan oo aniga caddaana soo qaatay aan arkay, kuwo badan oo Afrikaana arkay oo ka hadlaya ya heesteeda. Imagine marka Wax ku haray ma laha.
Ku haray. So waxaa wax la yaab leh fanaaniintan East Africa, xataa adduunka maku dhahay East Africa, inay shan shan manager leeyihiin, manager waddan kasta u joogo, adina manager aadan lahayn.
Nimco Happy-yey, hurdada ka kac, waa jiiftaa, jiifka ka kac.
Yeah, muuqaalkan inaan kusii dheeraano ma rabno. Waxaan leenahay gabadhan ha lagu raadiyo dadka xuquuqdeeda usoo dhicin lahaa, sida Kehnaan iyo dad fanaaniin badan oo Soomaali, Hanad Banzo ka mid ah oo fanaaniintan qurbaha ku koray, jawiga fahansan. Hanad Bans, Keenaan, dad badan ha lagu raadiyo.
Nimca
Hadda Hanad Bans hadday noqoto in lagu raadiyo si xuquuqdeeda wax ay ugu raadiyaan tiimkaas Triple East la tiimkaas oo Canada joogaan. Haddii Keenaan la noqdo, Sharma Boy loo mari karaa oo lagu raadin karaa.
Waa kaas.
Ya, Hanad Bans waa Triple East team la dhahay oo Canada ku nool waay. So haddii tiimkaas loo baahan yahay, Liil Baliil dhankiisa loo mari karaa, waa loo raadin karaa.
Gabadha wallahi xaqeeda waa
Haddii Keenaan loo baahan yahayna, Sharma Boy dhankiisa loo mari karaa iyo dad badan oo aqoon u leh way jiraan. Gabadhaas xaqeeda ha loo raadiyo intaas.
Xaqeeda ha loo raadiyo. Videogeena halkaasaan kusoo gabagabaysananaa. Salman, haye.
Ani waxaan dhihi lahaa, ma garanay, Nimco Happy, in adeere Muqdisho joogtaa oo caasimad ah, ma garat, na ceebeen internetka dadka laga helo, ma garat.
Jiifka
Anaa
Hawada soo gal. Waxaad i raadso.
Yeah, insha Allah annaga dhan inaan raadinaa isku dayna, guys, si waxeeda ay ugu war hesho. Ugu yaraan wixii dhaafo waa inay heshaa. Wax soo socdana waaba wax aan liskaaga kacanaynin inay noqdaan. Meel yariis haddii qiiq ka dhacdo, waa inay iida sinti ka faa'iidaa. Marka waa maasantii, waxaan idinkaga tagaynaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
waraxmatullaahi Wabarakaatu.
Peace.